Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in lagu tuuntay lagana tallaabsaday ku dhaqankii sharciga ee Somaliland. Waxaanu xusay in Somaliland aanay wakhtigan lahayn wax sharci ah oo shaqeeya, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID ee Somaliland oo hadal ka jeediyey madal lagu daahfurayay shirkad ka shaqayn doonta hubinta badqabka gaadiidka Somaliland ayaa ku tumashada sharciga ee uu sheegay tusaale u soo qaatay inaanay jirin cid la weydiiyo sharciga kaxaynta gaadiidka, maadaama uu aada u soo badanayo gaadiidka ay la soo degayaan bulshada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sidoo kalena ka deyriyey tayada wadooyinka Somaliland, isagoo xusay in aanay jirin wax qorshayaal ah oo Somaliland leedahay, maadaama oon laga fikirahayn in la sameeyo wadooyin qorshayaal horumarineed. Waxaanu intaasi ku daray in mas-uuliyiinta dowladdu kaliya ay isku wareejiyaan gaadiidka ay wataan oo aanay jirin wax kale oo laysku wareejiyo, sida uu hadalka u dhigay.
Waddanku wada baabuur u noqday, magaalada meel caqli istaaga ma leh, parking ma leh, waddo ma leh, dirawal ma leh. Waxaa yaree darwada wataa wax haysta liisa way yaryihiin baa lagu leeyahay. Mid iga sheekay wuxuu ku yidhi, waxaan ku agaabay tuula hawdkayga oo markaasaan war magaalada iibsatay. Markaasuu, ha hebel baa ii soo diro, kan yar baan iibsaday. Markaasaan yidhi, license ma leedahay? Oo adaba dowladda igaga daran buu yidhi. Sharcimo ma weydiiso. Marka horta inagu haddayn reer Somali nahay, sharci oo dhan waa ku tumanay. Dalkeena maanta waa bala sharci baan nahay, cid cid accountable wehi ma jirto. Waxaynu kari weynay magaaladeena caasimadda inaan bal sanadkiiba, waa 5 sannadood markay ugu yar tahay xilka xildhibaanadu, sanadkiiba inay yidhaahaan aynu dhisno, waa sanadkii dhammaad, 5 kilomitr oo laamiya.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo xadhigga ka jaray mashruucan la hirgeliyey ee lagu hubinayo badqabka gaadiidka, ayaa gudoomiyaha UCID ku raacay in Somaliland lagu tuntay sharcigii iyo xeerkii dalka, una muuqato in la necab yahay ku dhaqanka shuruucdii iyo xeerarkii dalka lagu dhaqi lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu intaasi ku daray in haddii lagu dhaqmi waayo sharciga ama la ilaalin waayo, in Somaliland aanay ka baxahayn dhibaato, sida uu hadalka u dhigay.
Laba arrimood weyna: xukuumadduna inay hawshan waxay soo saartay ay sharci ka dhigto, ay adkayso, dadkuna inay shuruucda saa ima hortee loo sheegay ama guddoomiye Faysal sheegayay, wixii shuruuca loola jiray ummadda dhaqaya ee wanaaggeena ahaa oo dhanba dhan baa iska dhigay. Uuna inagu waxaad moodaa in xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada neceb nahay oo dabar nagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wixii ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan, haddii mid diinta Islaamka noo dejisa tahay iyo haddii ta bini aadamku samaysta tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline, wax bini aadamka lagu ilaalina weeyaan. Wixii bini aadamka lagu ilaalinaya haddaan iska wada garab marno, dee mushkiladda weli ka mushkilad ka bixi mayno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabka reer Somaliland ay oggolaadaan shuruucda, ay ilaaliyaan. Markay sharciga ilaaliyaan buu isaga naftiisiina ilaashanaysaa oo dadkii dhibtu ka yaraanaysaa oo ciidankii maaragtay waddooyinka iyo kii kale amniga ilaalinaya intaba dhibtu ka yaraanaysaa.
Hadalladan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku saabsan in Somaliland laga tallaabsaday ku dhaqankii sharciga ayaa u muuqata mid marag u noqonaysa dhaliisha Somaliland ee ku saabsan in aan inta badan la tixgelin ku dhaqanka sharciga shacabka iyo xukuumadda labadaba. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.